Wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wixii war naga soo gaadhay dalkiyo daafaha caalamka. Halkaa naga daawanaysa waa Gurmad Miidiya. Qodobada ku daawan doontaan wararkeenna iyo sidoo kale warbiximaheennana waxaa ka mid ah Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro safar u aaday dhankaasi iyo sidoo kale dalka Itoobiya, sidoo kale ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed oo si diiran u soo dhoweeyey. Maxay tahay sababta dowladda Itoobiya casuumaadda degdega ugu fadhiisay Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, iyadoo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo maalintii shalaytay dalkaasi uu ka safray, islamarkaasna dowladda Itoobiya sheegtay inuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oggolaaday gaadhitaanka Itoobiya, sidoo kale xeebaha deegaanada Soomaalida iyo sidoo kalena Itoobiya xeeb yeelato? Ma Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka samray guud ahaanba heshiiska MOU-ga oo Somaliland iyo Itoobiya ayaa qorshahaasi hadda kala saxeexan doona? Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaannu halkan kugula wadaagi doonaa. Qodobada kale xasaasiga ayaa daawada halkan kula wadaagi doonana waxaa ka mid ah dowladda Itoobiya oo xilligani doonaysa inay ku dhawaaqdo aqoonsiga Somaliland, iyo sidoo kale Somaliland oo xilligani doonaysa inay dekad muhiima ku wareejiso dalka Itoobiya, dalalka Kenya iyo sidoo kale South Sudan oo xilligan arrintaasi si weyn uga shaqaynaya, iyo dowladda federaalka Soomaaliya guud ahaanba arrintaasi ka tanaasushay. Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaannu halkan kugula wadaagi doonaa. Qodobada kale xasaasiga ayaa daawada halkan kula wadaagi doonana waxaa ka mid ah Senator Ted Cruz oo mar labaad warqad u diray Madaxweyne Donald Trump, islamarkaasna ka codsaday inuu dhammaystiro arrimihii Somaliland iyo sidoo kale Aqalka Cad ay xilligan dhex yaallay. Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan iyo dowladda Maraykanka xilligan waxa uga qorshaysan arrimaha aqoonsiga Somaliland ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Qodobadaasi iyo qodobo kale xasaasi oo ay ka mid yihiin dhaqdhaqaaq ciidan oo ka jira deegaanada Shangeed iyo sidoo kale deegaano kaloo Galgal iyo deegaano kale ay ku jiraan ee gobolka Togdheer. Qodobadaasi iyo qodobo kaloo xasaasi ayaan daawadayaalkan kula wadaagi doonaa. Fadlan, hadday tahay markii ugu horreysay aadna soo booqato, na soo raac, muuqaalka noo like garee, noo share garee, commentigana ra'yigaaga nagula wadaag. Waad ku mahadsan tahay la socodka daawashada wararkeenna. Haatana qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan. Balse intayna u gelin wararka iyo warbixintaas, soo caawiya gabadhan walaasheena ee ka hadlaysa xaaladaha adduun.
Waxaa iga xanuunsanaysa walaalintan yar, Maariye Maxamed Cabdi. Xanuunkeedu waxaa weeye neerfo iyo waa isu raacay walaalo, meningitis. In badan bay iga xanuunsanaysay. Waxay jirtaa sanad iyo 9 bilood. Sanadkaa 9-ka bilood hal habeen ma seexato, habeen iyo maalinba way soo jeedaa. Waxaa laygu wuri dalka waxba lagama qaban karo. Waxaa laysoo saaray waraaqaha iminka inaan dalka waxba lagaga qaban karin. Ummadda Islaamka meelay joogto waxaan ka codsanaya walaal ilmaha yar isu kay garab istaago. Lambarkayguna waxaa weeyaan Telesom 0633907187. Somtelna waa isaga oo Telesom ah.
Waa tahay, aan ku bilaabay. Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa safar u aaday dhankaasi sidoo kale dalka Itoobiya gelinkii hore maanta. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro la saadaalinaya safarkiisa maalmihii soo socday ayaa si deg dega maalinkii maanta ku baxay, islamarkaasna wuxuu aaday dhankaasi sidoo kale Addis Ababa. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa malaa safarkiisna wuxuu noqonaya kiisii toddobaad ama kiisii sideedaad uu ka baxayo dalka, islamarkaasna u baxayo dalka dibaddiisa, iyadoo madaxweynayaashii hore ee Somalilandna la ogsoonaa safarkooda koobaadba inay ku tagaan dalka Itoobiya, balse isagu wuxuu ka horreysiyey safarro badan oo waxaad moodaysaa inuu aad dib ugu dhigay safarka dalka Itoobiya. Arrimaha madaxda Somaliland ee kala dambeysay ee safarka Itoobiya markiiba ay ku aadayaan ayaa waxa sabab u ahaa maadaama Itoobiya ay tahay dalka keliya ee Somaliland sida tooska u maalgeliya, dusha ka ilaaliya, islamarkaasna si fiican ula socda, aanay ka dhexeeyaan xiriir diblomaasiyadeed, mid siyaasadeed, mid militari iyo sidoo kale mid ganacsiba, kuwaasi oo aad isugu wanaagsan, islamarkaasna marnaba aanay soo dhex kala dhex gelin xurguf iyo sidoo kale arrimo kale toonna. Dowladda Itoobiya ayay Somaliland waxay u taqaanaa cunugeeda curad kaasi ama wiilkeeda curad, kaasi oo si weyn u ilaaliso, islamarkaasna si gaara u xanaanayso, inta badan ay ka warqabto xaaladaha la soo darsa ee arrimaha dibadda iyo sidoo kale arrimaha gudahana, si dhowna uga warqabto sidii ay ula shaqayn lahayd Somaliland iyo sidoo kale dhismaheeda. Si kastay noqotaba, marba marka ka dambaysa waxaad moodaysaa arrimaha Itoobiya iyo Somaliland inay sii kordhayeen, islamarkaasna ay noqonayeen kuwo sii kobcaya. Haddaba Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa safarka Itoobiya ka dhigay mid aad dib ugu dhigay, islamarkaasina xisbiga Kulmiye ayaa maanta si weyn arrintaasi u hambariyey safarka Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ugu baxay dalka Itoobiya, oo ay sheegeen inuu yahay safarkii ugu mudnaa ee uu Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro baxo, Itoobiyana ay tahay dalka sida gaarka uga warhaya, bay dhahdeen, Somaliland iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqeeda iyo sidoo kale la socodkeeda. Si kastay noqotoba, Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed ayaa safarka madaxweynaha casuumadda u soo diray xilli Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka safray dhankaas iyo sidoo kale magaalada Addis Ababa. Itoobiyana ay sheegtay in Xasan Sheekh Maxamuud uu oggolaaday Itoobiya inay xeeba yeelato, gaadhana xeebaha Badda Cas, islamarkaasna aanay faahfaahin xeebaha u oggolaaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ma xeebaha Jabuutiba, ma kuwa Eritrea, mise waa kuwa Somaliland?
Iyadoo heshiiska MOU-ga Etoobiya iyo sidoo kale Somaliland xilligan la doonayo in mar kale dib dhidibada loogu taagay, islamarkaasna uu dib u shaqo galo, iyadoo ay ragaadisay dadaaladii kala duwanaa iyo orodkii iyo safaradii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu dalalka caalamka ugu galaabaxay, islamarkaasna uu sheegay in la dhacay dalkiisii iyo dadkiisii uu arko, isagoo ula jeeday deegaanada Somaliland. Si kastay noqotoba, xaaladda xilligani haddaba dib usoo cusboonaanaysa ayaa waxay noqonaysaa mid horseedi karta xaalado kala duwan iyo sidoo kale arrimo dhib iyo dheefbow leh deegaanada Soomaalida. Si kastay noqotoba, Madaxweyne Cabdiraxmaan Cira safarkiisna wuxuu noqonayaa mid ka mid a safaradiisa, islamarkaasna noqonaya safaradii ugu qiimaha badnaa ee u baxo dalka dibaddiisa. Haddaba Etoobiya iyo Somaliland maxay kala faa'idi doonaan? Waa su-aal kale oo iyadana la isweydiinayo. Haddii aynu su-aashaasi u gallo, Etoobiya waxay doonaysaa xilligan inay gaadho xeebaha Badda Cas. Waxaad moodaysaa xeebaha Somaliland inay dib uga degtay oo aanay xilligan targetka iyo muhiimadda saareen, balse xeebo kale oo ay ka mid yihiin Eritrea iyo sidoo kale xeebayo kale xilligan ay ku ordayso, maadaama dowladda Soomaaliya xilligan geed dheer ay saartay heshiisyadii kala duwanaa Etoobiya Somaliland kala saxaanayaan. Talabaad, xeebaha Somaliland Etoobiya waxay u aragtaa kuwo xilligay doontay ay heli karto oo ay ku heli karto heshiis nabadeed oo aan colaad ahayn, islamarkaasina ay doonayso in ay halkaasi xeebahaasi ka saxeexato heshiis Somaliland. Balse arrintaas waxa ka horeeya oo arrintaas u fududayn kara, marka hore Somaliland waa inay aqoonsi ka heshaa dalalka caalamka qaybo ka mid ah, islamarkaasina Etoobiya laftarkeedu ay ku dhawaaqdaa inay aqoonsan tahay dalkaasi, islamarkaasina ay ka saxeexataa warqadda. Tan waxay u ogolaanaysaa shuruucda caalamiga ah in ay u ogolaadaan in Etoobiya ay si toosa ula macaamili karto Somaliland. Arrintan ayaa imanaysa xilli golaha Koongareeska iyo sidoo kale dalka Maraykanka oo sharciyo kala duwan ay soo saareen, islamarkaasina ay Somaliland xaggeeda jiraan. Waa tahay daawadayaal, haddaynu gallo qodobka Maraykanka iyo Somaliland, dowladda Maraykanka ayaa sharci cusub soo saartay maalmihii lasoo dhaafay, kaasi oo ogolaanaya inay Somaliland si gaara ula macaamishay, islamarkaasina ay ka dhigto dal madax bannaan oo kale, safaarad toosna ay ka furato magaalada Hargeysa, islamarkaasina dowladda Maraykanku ay si toos ula macaamili doonto. Dowladda Federaalka Soomaaliya dadaalo fara badan ay bixisay, way gaari weyday Madaxweyne Trump inay arrintaasi kala hadasho. Waxay isku dayday shirkadda Trump ka agdhow inay kiraysato, balse way u suurtageli weyday. Inkastoo Xasan Sheekh Maxamuud uu Trump la kulmay, haddana arrintaas kalamuu hadal ee wuxuu kula kulmay inuu sawir la soo galo. Sida Madaxweyne Trump uu sheegay, wuxuu yihi: "Madaxda adduunku 5 daqiiqo ayay weydiistaan brotokoolkayga si ay sawirayla galaan," ayuu yidhi Madaxweyne Donald J Trump. Madaxweyne Donald J Trump ayaan arrimahaas kala hadlin. Si kastay noqotaba, dadaaladii kala duwanaa dowladda Maraykanku ay waday, ay doonaysay dowladda Soomaaliya inay ka hortagto, waxay noqdeen kuwo halbacaad lagu lisay ah. Dowladda Maraykankuna qorshayaasheeda sideeda u wadato. Markaa si loo eegana, dowladda Maraykanku ma ahan mid ay Soomaaliya barbar ordi karto ama ay guud ahaanba wax kaga bedelin karto dhaqaale iyo sidoo kale lacag. Dowladda Maraykanku waa tayadu dhaqaalaha bixisa ee siisa Soomaaliya, islamarkaasna ka caawisa dhinacyo fara badan oo ay ka mid yihiin dhanka dhaqaalaha, militariga, diblomaasiyadda, siyaasadda iyo sidoo kale dhaqaalaha madaxweynaha laftarkiisa ku baxa oo Maraykanku uu qayb ka bixiyo. Si kastay noqotaba, dowladda Maraykanku xilligan waxay ku dadaalaysaa siday Somaliland uga dhigi lahayd dalka madax bannaan Soomaaliya. Waa tahay, si kastay noqotaba, Madaxweyne Donald Trump ayaa xilligan gaashaanka u daruuray xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud oo shirkado fara badan ay kiraysatay iyo dhaqaalo badan oo kaga baxay. Way suurtoobi weyday in arrintani ay noqoto mid fashilanta. Dowladda Maraykanku inta badan ajendayaashii qorshayaasha leedahay ma aha miduu ka hortegi karo dal Afrikaana weliba aad u daciif ah, dhaqaale ahaan hooseeya, tabar ahaanna liita. Dowladda Maraykanku iyada laftarkeedu ay taageerto. Dowladda Maraykankuna arrintaas dhagaha ayay ka furaysatay. Xasan iyo xukuumaddiisna waxay ka dhigtay kuwo aanay marnaba hansal iyo hadal toonna ka qaadin. Qodobkaasi haddii intaa kaga gudubno, xaalado colaadeed ayaa laga soo dareemaya, laga sheegayaa inta udhexaysa Buuhoodle, Qorlugud, deegaanada Galgal iyo sidoo kale deegaano kale ku jiraan Shingeed ayaa wararka qaar sheegayaan in laga maqlayo dhawaq rasaas. Dhanka kalena ciidamo halkaasi isku hor fadhiyaan. Beesha Habar Jeclo ayay wararku sheegayaan inay ciidamo beeleed badan ururinayso, islamarkaasna xilligan ay doonayso sidii ay uga jawaabi lahayd weeraro ay sheegeen inay kaga yimaadeen dhanka maleeshiyaadka SSC Khaatumo, islamarkaasna halkaasi ay kusoo ururiyeen tiradii ciidamaya ugu faraha badnaa. Si kastoo noqotaba, ciidamo kala duwan ayaa lagu gurayaa deegaanadaasi. Xaaladda colaadeedna waa mid beryihii ugu dambeeyey ama bilihii ugu dambeeyey bay sii taraysay oo marba mar ka dambaysa sii kordhaysay, taasi oo sababi karta in halkaasi ay ka qarxdo xaalad colaadeed oo rasmiya oo dhinacyadu ay fooda isku daraan, taasina ay sababi karto dhimasho iyo dhaawac iyo sidoo kale khasaare nafeed. Si kasta noqotaba, ciidamo beeleedo kala duwan ayaa lagu soo guraya deegaanadaas maalmihii ugu dambeeyey ay ku soo gurayaan maleeshiyaadka SSC Khaatumo. Dhanka kale ciidamo ayay Somaliland halkaasi gaarsiisay. Xaaladda colaadeedna waa mid marba marka dambaysa sii taraysa oo aad moodid inay noqonayso mid dhinacyadu ay hub iyo ciidanba isu guranayaan. Deegaanka Buuhoodle gudihiisa waxaa ka soo baxay Ciidamada iska leedahay beesha Dhulbahante, kuwaasi oo la sheegaya, wararku ay sheegayaan inay doonayaan inay duulaan ku soo qaadaan deegaano iyo sidoo kale degmooyin iyo sidoo kale dhulbaadiye ah oo ay degaan beesha Habar Jeclo, islamarkaasna ay ka aarsanayaan, doonayaan ka aarsanayaan dil dhowaan ay beesha Habar Jeclo u geysatay mid ka mid a maleeshiyaadka SSC Khaatumo oo ku sugnaa inta u dhaxaysa Buuhoodle iyo sidoo kale Qorlug. Halkaad naga daawanaysa Gurmad Media, hanaga ilaawi subscribe-ta, like-ta, share-ta iyo sidoo kale commentigeeda reegaga nagula wadaagtay. Tan iyo kulanti dambe, waxaa idinkaga tegaynaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.